Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo meel xun ka taabatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kana aarsatay aflagaadooyin isdabajooga oo ay xukuumaddiisu muddooyinkii dambe hawada u soo marinaysay madaxda dowladda federaalka. Xukuumadda Somaliland oo xabsiga dhigtay culimowdiinkii ugu badnaa una diiday inay dalka ka dhoofaan. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray albaabkii wadahadallada Puntland kadib magacaabistii Asad Diyaano iyo xubno kale oo ka tirsanaa mucaaridka Siciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan una midoobaan difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada. Iyo dowladda Soomaaliya oo baaq xasaasiyaha u dirtay wadamada caalamka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa weerar afkaa ku qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ay xukuumaddiisu caadaysatay muddooyinkii dambe aflagaadaynta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo u muuqday inuu ka jawaabayay aflagaadooyinka ay maalmihii dambe Itoobiya kula kacaysay madaxda iyo dadka Soomaaliyeed ayaa bannaanka u soo saaray fadeexooyinka dul hoganaya habmaamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed tan iyo markii uu la wareegay xafiiska looga arrimiyo dalka Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa ku eedeeyey Abiy Axmed inuu yahay dhiigyo cablaayay dadkiisa, islamarkaana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay laayay in ka badan 1 milyan oo qof oo ka mid ahaa shacabka dalka Itoobiya, sidoo kalena uu barakiciyey ilaa 7 milyan oo ruux oo ka mid ahaa shacabka dalkaasi. Wasiir Fiqi ayaana hoosta ka xariiqay in Abiy Axmed uu hadda doonayo in dhibaatada iyo mushkiladda uu ka kiciyey Itoobiya uu u soo xawilo gudaha Soomaaliya, isaga oo kula taliyey inuu dib u xisaabtamo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu burburiyey dalka Itoobiya, islamarkaana uu dilay in ka badan 1 milyan oo Itoobiyana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, dhinaca kalena uu barakiciyey in ka badan 7 milyan oo shacabka dalkaasiya. Waxaana uu tilmaamay inuu go'aansaday in dadkiisa shacabka ah uu maalin kasta diyaarada ku garaaco oo laayaho. Ninka sidaasi qardajeexa iyo xaaladaasi ku sugan ayaa doonayaha in hadda dhibaatadii uu ka abuuray dalkiisa uu u raadiyo xal kale una soo raro gudaha Soomaaliya, waxaana uu kula taliyey in arrintaasi uu ka joogsado. Wasiir Fiqi ayaana daboolka ka qaaday boogaha iyo fadeexadaha dul hoganaya Abiy Axmed, kaasoo ay hadda ku socdaan dacwado dib looga celinayo biladda uu horay u qaatay ee Noobalka, kadib markii uu xasuuq ba'an u geystay shacabka Itoobiya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay oo ay dagaalamayeen jamhado ka soo horjeeda xukuumaddiisa iyo ciidamada milatariga. Hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana lagu tilmaamay kii ugu xanuun ka badnaa ee Abiy Axmed uu kala kulmo dhinaca Soomaaliya tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda labada waddan 1da bishii Janawari ee sanadkani. Abiy Axmed ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ceeb weyn kala kulmay.
Xasuuqa iyo barakicinta muwaadiniinta Itoobiya, isagoo hadda door bidaya inuu abuuro xaalad dibadda si uu indhaha caalamka uga jeediyo waxyaabaha ka soconaya gudaha Itoobiya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aysan hadda dowladda Soomaaliya u muuqan in Abiy Axmed uu ka laabanayo heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la gaaray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, isagoo tilmaamay in dariiqaasina ay u arkaan mid aan sii socon doonin oo ku soo xirmaya Abiy Axmed. Waxaa kale uu raaciyey waxay ahayd in uu ka fikiro laba in aysan isqaban karin dal aan nabadgelyadiisa ciidamada ilaalinaya ka mid ahay, islamarkaana waan ku xadgudbayaa, tallaabadaasi ma ahan mid meesha imaan karta, ayuu sheegay wasiirka. Axmed Macalin Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka dhawaajiyey wadahadaladii ka dhacay Ankara, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay adduunka tusisay in ay xal diyaar u tahay, laakiin weli caqabada jirta ay tahay dhinaca Itoobiya. Waxa uu yidhi maruu ka hadlayay shirarkaasi, iskuday unbay ahaayeen oo aan adduunka ugu muujinaynay in aan diyaar u nahay xal laga gaaro xiisadda gobolka, iyadoo shaatigeenna nala ku haysto, in aanan haddana diyaar u ahayn dagaal iyo mushkilad ka dhacda gobolka. Sidaasoo ay tahay haddana weli waxay caqabadu ka jirtaa dhinaca Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda gobolka ee kala dhaxaysa Muqdisho waxa ay joogtaysay aflagaadooyinkeeda ka dhanka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyada oo ku tilmaamtay madaxda dowladda Soomaaliya in ay la shaqeeyaan kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya afhayeen u hadlay in madaxda dowladda aysan ahayn kuwa dhaafsiisan gobolka Banaadir oo aan xukumin shacabka Soomaaliyeed, dowladnimadooduna ay tahay mid fadhida. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay baraha bulshada kaga dhiirigelinayeen madaxda dowladda federaalka inay ka jawaabaan xadgudubyada iyo aflagaadooyinka ka soo baxaya dhinaca Itoobiya. Tanise waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay muddo ka fiirsanaysay halka ugu xun ee la qaban karo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo haatan faraha kula jira hadhiigga shacabkiisa. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay taariikhda xabsiga ku gurtay, diidayna inay dalka ka baxaan culimmadii ugu badnaa ee tabliiqa, kuwaas oo yimid kulankii Islaamka ee bishani gudaheeda ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasoo ay kasoo qayb galeen culimada tabliiqa ee ka socotay dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in sidoo kale ciidamadii ugu badnaa la geeyey masjidka ugu weyn ee ay culimada tabliiqu ku leeyihiin magaalada Hargeysa, kaasoo ah masjidka ay sanadkiiba hal mar ku kulmaan culimada tabliiqa. Waxaana sidoo kale xabsiga lagu guray ku dhowaad 55 culimaa oo ka kala yimid dalalka Soomaaliya, Bakistan, Nigeria iyo dalal kale, kuwaasoo ay sheegtay Somaliland inay uga shakisay falal amni darro kadib xog amni oo ay heshay hay-adda sirdoonka. Waxaana muddo 13 cisho ah ay ku xiran yihiin magaalada Hargeysa, iyadoo la tilmaamay in ay baaris ku socoto. Culimadani ayaa sidoo kale loo diiday inay ka baxaan Somaliland, kuwaa oo doonayay inay khuruuj ugu kala baxaan dhammaanba deegaanada Soomaalida iyo dibadda, waxaana qaarkood loo diiday in ay ka dhoofaan madaarka Hargeysa. Culimadani ay Somaliland xidhay ayaan ilaayo hadda wax loo haysto la garanayn, iyada oo xukuumaddu aanay wax wara ka soo saarin arrintooda. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland xabsiga ku gurto culummo aan wax dembiya lahayn oo ka shaqaynaysay faafinta arrimaha diinta, waxayna arrintani horseedi kartaa ceeb iyo fadeexad, maadaama oo culimmadaasi lagu yaqaan faafinta diinta iyagoo aan wax xuduuda lahayn.
islamarkaana taga meel kasta oo ka mida dalalka caalamka si ay u gaarsiiyaan nasteexada diinta Islaamka. 20kii sane ee ugu dambeysay culimada tabliiqa ayaa sanad waliba bisha sagaalaad iskugu imaanayay magaalada Hargeysa, iyagoo ku qaata kulan 3 cishaa, waxaana dadka ka qayb galay sanadkani lagu qiyaasay 75,000 oo qof oo dunida daafaheeda iskaga kala timid. Si weyn ayaa loo eegayaa halka ay saldhigato arrintani iyo waxa ay Somaliland ka tiraahdo. Culimadani qaarkood xabsiga la dhigay, kuwo kalena loo diiday in ay ka dhoofaan Somaliland. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga falalka amni darro ee lagu tuhmay culimada, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in xogtani ay tahay mid ay gacanta ku dhigtay hay-adda sirdoonka iyo warwareynta Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa u muuqataha in ay soo xidhay albaabkii wadahadallada ee dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, kadib markii xilal muhiim ah looga dhiibay dowladda xubnihii ugu waaweynaa mucaaridka Siciid Deni ee Puntland. Maalmo un kadib markii uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la gala dowladda, ayaa Villa Soomaaliya oo aan wax jawaaba ka bixin waxa ay qaaday tallaabooyin isxigxiga oo caragelinaya hogaamiyaha Puntland. Villa Soomaaliya ayaa tan iyo markaasi magacowday xubno ka tirsan mucaaridka ugu adag ee Deni, kuwaasoo si weyn ay isku hayeen muddooyinkii dambe, taasoo ay ugu dambeysay magacaabista taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Asad Cusmaan Diyaano, kaasoo labadii doorasho ee ugu dambeysay tartan adag la galay Siciid Deni, kana mid ahaa xubnaha mucaaridka. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho Khamiistii ayaana ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee magacaabista taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirka wasiirada uu guddoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed loogu magacaabay Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo horey usoo hogaamiyey ciidanka gaarka ah ee Puntland loona yaqaano BSF-ta. Qoraalka lasoo dhigay barta Facebook ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliyaha ay wasiiradu ansixiyeen uu yahay sargaal aqoon iyo khibrad u leh arrimaha amniga. Jenaraal Sulub Axmed Firin oo sanad iyo dheeraad hayay xilka taliyaha ciidamada booliiska ayaa ku biiray golaha wasiirada, iyadoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Jenaraal Asad Diyaano ayaa laba jeer oo kala ahaa sanadihii 2019-kii iyo 2024 u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Labadaas jeerba waxa uu la tartamay madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland Siciid Deni. Ninkani ayaa sidoo kale loo aqoonsan yahay inuu yahay mas-uulka weli sida dadban u maamula ciidanka BSF-ta ee ku sugan gobolka Bari, kuwaasoo haatan ay xiisaday kala dhaxayso maamulka Puntland. Hogaamiyaha Puntland ayaa dhowaan si rasmiya ugu dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la gala dowladda federaalka oo muddooyinkii dambe uu kala dhexeeyey khilaaf xooggan. Dadka qaar ayaa ku fasiray tallaabooyinka ay qaaday Villa Soomaaliya inay xirayaan iridaha wadaxaajoodka, halka dhinacyo kale ay ku micneeyeen inuu Xasan Sheikh meelaynayo mucaaridka Deni ka hor inta aan wadahadal ku bilaaban. Dhinaca kale, safarka maalmo ka hor loo diiday xildhibaan Cero oo ka mid ah xildhibaanada ku dhow madaxweyne Lafta Gareen ayaa muujinaya in waanwaantii laga dhex waday labada dhinac aysan weli miradhal rasmiya noqon. Waxaa muuqata in siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan maamul goboleedyada aysan col iyo nabad toona ahayn samaynta siyaasad sumad la-aana Guran doonaa mar kasta oo maalmaha muddaxileedkiisu ay isguraan. Si kastaba, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dhawaaqii kasoo yeeray Siciid Deni ayaa u muuqdaha kuwa mar kale sii fogeyn kara in waqti dhow xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid a dhallinyarta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wadaagay dhallinyarada xaaladda dalka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda qaranka, guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada iyo hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhallinyarada ka dhagaystay warbixinno ku saabsan fursadaha iyo caqabadaha haysta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo aragtiyo ku aadan hogaaminta waddanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka warbixiyey qorshaha dowladda ee horumarinta dhallinyarada, gaar ahaana shaqa abuurka iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Madaxweynaha ayaana ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay kulankaasi inay u midoobaan difaaca madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada. Madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey madaxweynaha ayaa warbixin ka siiyey dhallinyarada xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee dhowaanahanba ay ku kacayeen dalalka la dariska ah Soomaaliya. Waxaana uu xasuusiyey in dhallinyaradu ay yihiin cududda iyo mustaqbalka badbaadinaya jiritaanka Soomaaliya, loona baahan yahay in uusan cadowgu kala qaybin oo ay u midoobaan difaaca midnimada iyo wadajirkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka ugu baaqday in si deg deg ah looga taageero wax ka qabashada xaalado adagu ay wajahayaan ku dhowaad 4 milyan oo qof oo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa baaqani caalamka ugu dirtay shir heerkiisu sarreeya oo ka dhacay magaalada New York, kaasoo looga hadlayay qaxootiga u barakacay isbeddelka cimilada, iyadoo ay kasoo qayb galeen madax iyo wakiilo caalamiya. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Khadiija Maxamed Al Makhsuumi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeedisay shirkani, iyadoo sheegtay in Soomaaliya ay wajahday dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Wasiirka ayaa tilmaamtay in 4 milyan oo qof oo Soomaaliya ay gudaha dalkooda ku barakaceen, iyagoo wajahaya xaalado adag oo ay keeneen abaaraha dheeraaday iyo fatahaadaha biyaha. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqday in haddii aan si deg deg ah loo wajahin tirada dadka barakacay ay kor u dhaafi doonaan 7 milyan oo qof sanadka 2050-ka. Sidoo kale wasiirka ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay taageeraan mashaariicda gacan weyn ka geysanaya la tacaalidda caqabadaha isbeddelka cimilada. Waxaa la wada dareensan yahay in Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirto iskaashiga caalamiga si loo xoojiyo ka jawaabidda dhibaatooyinka cimilada, iyadoo ay muhiim tahay in la ilaaliyo xaquuqda dadka ay saamaysay cimiladu. Wasiirka ayaa ugu dambeyn ku adkaystay in lasii wado wada shaqaynta caalamiga si loogu diyaargaroobo natiijooyinka laga filayo shirarka waaweyn ee soo socda, sida ay sheegtay wasiiradda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.